Wararta Ciisow faan baad meesha ku wadaana. Isaaq waxaabad ku gaadhaaba qaladay. Horta Bahabar Celi baad soo dhaafaysaa in adeer. Runta wax idiin sheegaad laadihin. Warniyo horta meesha waxa jooga afar qof oo Bahabar Celi ku dhex nool baa meesha joogta. Ciise horta meesha dad idinkama joogaan. Warniyo Somalilandna waxba kama tihiin. Anaa runta kuu sheegaya walaal. Waxaanad ahayna ha iska dhigin. Dhul baan goosan, maxay baan goosan? Horta habar yar nin dhullaa wax goostaa. Adigu dhul ma leedahay horta? Meelaad goosatid ma leedahay? Meelaad ka dagaalantid ma leedahay? War ciyaal yaryar iyo dumar baa meesha ka shiitamaya Itoobiya laga keenay. Dee walaal waa ceeb, anagu maatida ma layna dee. Waxaan waa caruur yaryaro, ilmaha ugu weyn baa maanta 10 jir ah. Waxa dagaalamaya dhagaxa yar tuurtuuraya. Anaguna caruur yaryar dee waxbaba odhan mayno, waa atfaal, waa baby weeyaan. Laakiin idinku dhul ma leedihiin Ciisow horta. War dhul ma leedihiin aad ku dagaalantaan? War dhul ma leedihiin aad qabsataan? War dhul miyaad ku leedihiin Somaliland maanta calan baanu ka taaganaynaa aad leedahay? Ma dhul baad horta ku leedahay? Horta su-aasha la isweydiiyo. War afar qof oo la dhalay oo ree Habar Celi ku dhex nool baa meesha joogta oo abtilooyaho abtinimo ku joogta. Dadka ninka soo geliya waa bara saabka maalintii dhawaad soo geliya dadka. Afartan ciyaale iyo dumarkan yare dhagaxa tuurtuuraya horta waa dad Itoobiya laga keenay. Wanaadan dhul ma lihid, meelaad ku dagaalantid ma lihid. Dheer dhaba maxaa lagugu yidhi? Carkee ku dhex shir baa lagugu yidhi. Car car iski wadhi ka hone baa lagugu yidhi. Waryaa ku dhex shir. Car maxaa ku keenay? Cundho qaala, cundho qaala maxaa ku keenay? Cundho qaala maxaa ku keenay? Soodigii lahaa dhur dhabe waa xuduntii Ciise oo aniga iskala soodigii lahaa. Waryaa car baa lagu yidhi, waa lagaa soo eriyey. Walaal xeer kale anigaa diidoo Gadabuursiya. Isaaq waxba ha ku marmarsiyoon, anigaa ku diiday, anigaa dhulkayga leh. Dowladduna xaq waxay u leedahay ninka dhulka iskale ee isagu yadla baastarka ka ah hadduu idhaahdo waxaa ma rabo, xaq waxay dowladdu u leedahay inay tiraahdo lama qabanayo. Waa waxaana dowladnimo lagu yahay. Waa waxaa waryaa aan kuu sheegay, dowlad garan maysid, waxba garan maysid. Meel buu hal nin iska fadhiyaa, diimiskiiyo bulaacaddu isjiirayaan, waxba aanad ka ahayn. Xataa waxaad laadihin ninaad ku bedelataan aad laadihin, ninaad ku waxaysaan aad laadihin, ood leedihin Ciise Ciise dhalay oo Ciise qaba hala keeno. Waa salalaaga caashiqa dee walaal, salalaaga caashiqa madaxweyne muu noqon karaa? Ciise Ciise dhalay waa nimanka halkaa fadhiya dumarka Soomaaliyeed kule jaariyadaad ii tihiin walaal. Wax ma bedeli kartaa? Wax ma bedeli kartid. Ninkan adeer waa la dhalay. Ciisaha wax qabtee dhaqdhaqaaqa haddaad aragtaan waa Ciise la dhalay. Waan adeer tusaalaan ku siinaya. Adiga Saylac anigoo Gadabursiya kuu diiday, waa anigaana iskale. Laakiin anigu gobolka City degmada aan ka deganahay Dambal iyo Araabiya sagaalkoodii qabalee hoos yimaada, anigoo Saylac kaa xaaraantinimeeyey oo kuuri kuma qabsanaysid ayaan anigu shalay Araabi ku doortay, maxaa la yidhaahdaayey, ku doortay suldaan. Markaasaa weli heese dhiga hadalana kuu qaaday. Haye irbadkaa ma ridi kara aqoon yara baan idhi inaan kuu adeegoon cadow kaa ilaashaan axdi kuugu maraya. Saylac baan sheegayay, ninkii haystay magaalada Shiniile ee Ciise meesha fadhiyaan ku dhaga hadlayay. Adeer waxna fahmi maysiine. Anigu markaa taas anigaa iskale yadla baastar baan ka ahay. Ma ka hadli kartid, ima dhihi kartid suldaan kuma dooran kartid, waayo anigaa iskale, anigaa wax walbana haysta, anaa maxay magaalooyinkayga xakunta, waana gobolka City degmooyinka ku jira ee Gadabursi degaan. Eeg halkaasaan anigu xafladeydii ku qabsaday. Laakiin adigu waxaan kugu idhi nothing, kuma qabsan kartid. Af buuxa furihii waa kaas baan kuri walaal, anigaana haya. Iska daa Isaaq iyo reeraad ku beeraysanaysa, iska daa. Dowladda Somalilandna walaal Isaaq mee, waa Isaaq iyo Gadabursi baa wada leh. Adeer anigu Gadabursi markaanay dowladda Somaliland anigaa iskale walaal, anigaana ku diiday. Horta anigay soo dhaaf, xad Isaaq ku doonanaysa? Anaa Isaaq saan ku samayn. Isaaq horta hadhowaad is arki doontaane. Bahabar Celi waa jufo Gadabursi ka mid a oo Maxamed Case marka laga dega ka mid ah. Walaal soo dhaaf, deegaanna ma tihid, dhulna ma tihid, been baad isku sheegaysaa. Diridhaba maanta waa lagaa soo masaafuriyey, ugaaskaagii baa maanta saa u gariiraya oo lagu yihi haddaanad boola jees bixin Diridhaba xataa sii joogitaankeedu adeer adiga noloshaadu qiriqir ku jira. Xaad ku faantaa niyo? Waa la faanaabaad bartay niyo, free fan wallaahi oo bilaahi waa la hadlaabaad u barateen. Jaariyadaha jaariyada war Jabuuti annagu Gadabursi markaanu nahay walaal waanu degannahay. Naag aqoon lana walaal jaariyad ma noqoto, PhD iyo diploma iyo degree sidata walaal jaariyad ma noqoto. Gadabursi waa degan, waa raggii u soo halgamay walaal, iyagaana iskale Jabuuti. Walaal adigu Jabuuti markaad joogto gaajaad isku gubaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad gaajoonaysaa. Inta inani halkaa taagana shoomeer baan nahay, waanu gaajoonaynaa, waanu maxaysana. Wallaahi inayna Daaroodna ahayn, Isaaqna ahayn, Gadabuursina ahayn, Canfarna ahayn, Carabna ahayn, Suudaanna ahayn, toomi reerkoodana ahayn, adiga reerkaaga. Marka maxaan kaaga shaqeeyaa walaal?
Waabad gaajoonaysaa, maxaan kaaga shaqeeyaa? Warriyo Jabuutidanaad ku waalanaysidna walaal, Jabuuti anigaa iskalo, cid kastaalo oo inta afar qowmiyadood baa dugo, afarta qowmiyadood baana iskale walaal. Xabad qoryaanad ka soo ridi karin, waxbaanad ka soo ridi karin. Hadduu Ismaaciil wax kuu taranaya maalintii Cundhafic iyo Cadaytu magaca Soomaaliyeed aanu kuugu gurmanaynay ee ragga iyagu halkaa ku dhimanayeen ee halkaa lagu baaba'ayay buu walaal wax kuu tari lahaa. Cundhafic iyo Cadaytu buu kugu celin lahaa. Adoo qaxootigaagiiba bannaanka yaallo, inaad maantana afartii qof ee Samaroon dhex deganayd ee mamaasanahayd inaad tiraahdo maanta iyagana dagaal baan gelinayaa. Walaal, qaxootigaaga Ciisow meelu diyaarso oo inaad rabfaankan iyo beentan iyo baaraqunuqan iska daaya. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri inaanad irbad waxba ka ridi karin. Soo maanta ee shaca kumaanaad shirin haadhe soo dhaaf Gadabuursiga haddaba City kula degan. Wallaahi inaanad Gadabuursiga City jooga aanad soo dhaafayn baa saddex magacoo Ilaahay. War anigu raggayga waan hubaa, waanan ku kalsoonay. Shalay bay bishan dhexdeeday ahayd, bishan bay ahayd maanta aan ku jirno saddexdeedii. Waxaan anigu silig kugu xidhay, sidii yaa silig xidhi kara mataqaanaa? Faransiis iyo Maraykan iyo wadan dowladaha waaweyn baa silig dadka ku xidha. Anigu intaan bolol kaa kaxeeye bishan bay ahayd aan ku jirno baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi silig ku xidhay meeshaydii, silig baa saa ugu xidhay. Mad ka hadash? Afartii qofee deganaydna iyagoo cararayay ka baxeen. Waa shalay. Ka hadal waryaa, ka hadal bolol. Marka waxa weeyaan faankan iyo baaraaruqa iska daaya. Gadabursi Somaliland waa halkii niye Somaliland Gadabursiga joogaba isma arkaysaane. Walaal, Gadabursiga Itoobiya jooga soo kala baxoo soo dhaafa iyaga. Sida aad maanta u shirteen ayaan anagu horey u shirnay, diyaar baana niliyahay. Meel walboo Gadabursi joogaana waa ka dagaalamay. Iska daa Isaaq, maxaad ka jiijiidanaysaa? Anaa kula de dhulka anaa iskale. Isaaq ma la desayla, anaa iskale, anaana ku diiday. Maxaad ku doodaysaa? Maxaad dadka u jiijiidanaysaa? Soo dhaaf Gadabursiga gobolka City kula degan walaal. Bahabar Cabdalle iyo Celi Makaahil, maxaan kule, Celi iyo Ciisa gudba, weli Celi Caaro Dheer iyo raggii lalahaa way joogaan, Dambal bay joogaan. Haye, waana ragga Dambal maamula. Walaal, soo dhaaf oo Makaydheero soo dhaaf oo raggii Dudub Cusmaane sanjeexdii Gadabursay indhaha cascasayd horta soo dhaaf walaal. Hadda Somalilinba kama jiro dagaal. Wax Somaliland walaal dagaalba kama dhacayo. Ha Somaliland kusmaba dagaalaynaba, inagu waxaynu isku dagaalaynaa waa gobolkii City inoo ballaariya daba gogasho walaal. Ninkii roonna reerka u hadho walaal.
Reerahaas haddayna cabsanayn, Canfar baan naqusan la yeelanay ilaa iyo Eritriyay marayaan. Marka dadkani waa dad 34 sano been lagu soo maaweelinayay, awooddoodiina 2000 iyo
Qofka kore soo saar, la soo saar.
Soo waxaa garateen.
Waa soo saaray.
Marka imika cabsibay meelaha la aadayaan ay leeyihiin.
Qofkii hadlay ha u yar Dadka kalena ha u baneeyaan qofkii hadlay, hay ku soco.
Meel waa ka dhagdhegi.
May aduu fadhiiso, aduu Ciisa tee, dadka kalean sheegaya. Ciise qofkuu bedela hadduu imanaya markaas aduu uga degi, ku soco.
Marxabe. Marka reerahani anugu waxaan ku dhahay waa nii soo socdaa, iyakuna waa kuwa cabsi darteeda naku ilaa Eritrea ka dhicin. Imka waxay dhahayn Eritreyaan la soo xulufaysanaa, halkan baan tegaynaa, Canfar baan la tegaynaa. Anu kuma dhihin waxaanaa nii soo wadanaya, anaa nii soo socdaan ku dhahay, anaa waxaan kuu soo wata kuma dhihin. Markaasi Jabuuti oo dala war anoo Ciisaa kuu soo socdaan ku dhaho, beeshaa Ciisaa maanta shirka ay sac waad arki doontaan cidda fadhida fiiriya, cid wasiir waddan ka socdaana ma fadhinayo, waxa fadhiya waa beesha Ciise iyo hoggaankeedii. Anoo reerkaas ah, anoo intaa ka kooban baa nii soo socdaan dhahay. Marka dadkani 34 sano been lagu soo maaweelinayay, horta cabsi baa qabatay, awooddoodiina 2023-kii bay arkeen waagii Laascaanood isqabsadeen. Marka anigu inta aanan idinka nila hadal, awooddayda iyo awooddiinaan isbarbar dhigay. Kadibna waxaa xaggaa iga soo baxday inaan daqiiqado gudahooga kugu burburini doono. Hadda sanad baa igu qaadatay inaan ku burburini doono. Marka anigoo Ciisaa maanta idinka dii soo socda, waxba Eritrea iyo Jabuuti iyo aan ku daahina. Jabuutina san baan ka yeelnaa, maxay kalena sanaan ka yeelnaa. Istaraatiijiyadiina military soo dhigta, bannaanka iskugu keenkeena. Annagu marka horena Gadabuursi uma socon, horeyba idinkaa nii soo soconnay ahayd. Gadabuursina meeshii u roon isagaa garanay meeshuu raaco mar walbana. Dee Isaaq hadduu maanta dabadaa la galo horey wax ugu darsaday iyo maanta hadduu la joogo Gadabuursi. Laakiin mid baan dhahayaa, intaa oo sanay annaka nacaayeen, hal midhna maanta caloosha uguma hayno, waayo annaka hankeenu wuu ka weynaa Gadabuursi. Laakiin hal midh baan dhahayaa, Ciise inta uu degaan ku leeyahay iyo intii uu ku darsani karo waa ninkii horta maanta soo xidha ee ku soo darsaday. Laakiin Gadabuursow, caydan yare maanta iyo guuldarro aad maanta TikTok ka qaadataan iseynamni dhahdo Gadabuursi baa laga adkaado, Ciisa waxaa uga adkaaday siyaasad ahaan ayni dhahdo, wallaahi qiimaha aad ku bixini doontaan hadhow toole marka aad isku soo hadhaan idinkii Isaaq keliya iyaa kun mar ka badnaan doona. Hadda madax wiil buu noqon doonaa. Haddana maantana cayaro dacayadaad ka cararaysaan.
Madax wiil buu noqon doonaa. Marka Isaaq oo habrahaasoo dhana markay isugu kiin soo tagaana meelaad ka baxdaan weydaan, halkana ilaan Ciisa xuduud nigala noqday oo militarigiisa taagan yaho, dhinacaad uga baxdaan jirna weji umaad reebane. Halkaana markaad habrihii dhex gashaan in aad adduunka ku ciilanaan doonteen. Horeba dee dad 91-dii la qabsadaad ahayd oo ciilanaa. Marka aniga Isaaq waaba isbaranaa baan dhahay. Isaaqna inuu awood lahayn 2023-kii ogaada, haddana waa kuwa Eritrea iyo meelahaasi Jabuuti ku mashquulsan. Marka idinku maanta aad miyir qabtaan, maanta ay fursadnii bannaan tahay, maanta ayaad awoodaan inaad dhahdaan war wakaa Ciisow reerkaad u socoteen. Marka horeba annaka nooma soconay, wiili abtigii way iscaayi jireen, waa isdacaadeeneen, newna ag mara, waa kuwaas soo qabsada, dhulka iyagaana noo dhaaf, inteenaan noo dhaaf dhaha. Waa midaad ku badbaadaysaan, aad Ilaahayna dembigiina ku dhaafi doono. Soo waxaa garateen maaha. Marka horta taatala iga ahayd reerkaa Gadabuursiyeen ilmaabtigan ahaan u sheegaya, laakiin Idoorland gabalkiisu inuu dhaco waa ballanaan xaggaa ku qaadnay. Waana 34 sano been dalka lagu waday, Soomaali ka ladi weyday. Ninka heshiiskiisa ku soo qaatay inaan hilfaha u laabo waa aniga, waa aniga. Ninka u soo socdayna anigu haa, ninka loo soo tababarayna aniga waaye, ninka u soo tashanayana aniga waaye. Marka 34 sano haddii beenna lagu maaweelinaya, car 2 sano iyo 3 sano hadda kadib ha sii dhisnaato Somaliland. Idorland waa isa soo wada daba yaaci doontaan dinkoo habre habre u socda, habre habrana waa nilii qaban. Midda kale, dagaal dumar baa nii soo dirnaa bay kuleeyihin. Waa runtiinoo shaxdii Ciise waa fahamteen. Ciise dagaal dumar loo soo diro horta wuu ku jabaa, oo taa anaa niga huba. Intii uu arki lahaa uu dhihi lahaa tan ma baridaan kaga dhiftaa dabada, ma tan ma waxaan kaga dhiftaa naasaha, intuu dhahay aaba xabadiiba laga qaadiyo xayuutisa loo leeyahay. Midda kale, 100 baa soo dirnaa bay leeyihin. Yaan laga soo wada dhalin rago ee raggiina iska soo hormariya. Waan kaaga baxayaa isagu.
Ama dhamaystir.
Waayahay.
Maxaa la yaacsan sugad ya saaxib yani anaa la hadlay family Salbalaar, anaa la hadlanay niyo sug ma garaysan reerkan family Salbalaar baa lagama taqaanid aqoon ma
Haati kaa qaato.
Isaaq Isaaq baa
Isa suga. Amiira, yar suga, yar suga.
War anaga Isaaq suga.
Laba qof oo layskuma celcelina, inta qolka ku jirtoo dhan ha wada qaataan codka. Marka laba qof markuu hadlo Waryaa Ciisow, inanka qof haddaad doonaysin qof kalena waad soo qabsan karaysin, soo qorta.
Marka waa aniga-
Okay, haatu ku soco.
Seexanaya.
Haye, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan isla dhammaantiin. Horta dadkan maanta nala murmay waa family Salbalaar baa la dhahdaa, family ankar baa la dhahdaa. Familiga nala murmay maanta ee Ciisaha sheeganaya ee meeshan Ciise Ciisa aanu leeyahay kuleeyahay family Salbalaar. Waxaanu leenahay niyahow waa suwaalsan dad maaha qiyam lama tiidiin, dad ma tiidiin caadi oo dadka Soomaalida oo kale ma tiidiin oo Soomaali ma tiidiin baan filayaa. Waxaad ogtahay qurbaha markaynu joogno oo kale ma aragtin qof Ciise ah oo qof kale Soomaaliya la socda. Waa qofka inta horena uga eeg, inta hore biniaadamka, xagga dambena uga eeg waraabaha weyn. Qofkaasaa doonaya maanta inuu nooga sheekeeyo dadnimo iyo dowladnimo iyo waxay nooga sheekeeyo dhahdaa reera ka sheekeeyo. Qofka Ciisaha markaad aragto waa qof yaroo gaaban oo qaskaa dambe u weyn.
Ahayn de baasho.
Ma fahamtid?
Kale maa taqaaniin.
Sug sug ee wiilka Ciisow, sug.
Salbalaadh kaadi. Marka family Salbalaadh hayna waalina. Waxa weeyaan mar baan kor kuu qaadnoon kaa dhignay, yaan Somaliland kor kuu qaadnoon kaa dhignay taliya wasiirkeena ay gaashaandhigaan kaa dhignay. Ciidankiiba waraabaad ka dhigtay, gebigii ciidankiiba waraabaad ka dhigtay. Waa markii koowaad aan qof Ciisaa kor qaadnay, wax qofka maa qof caadi aan sunaa. Ciidankii Somaliland ba waraabaad ka dhigtay diwitu dadkii la dagaalamayay. Markii dambe waa kii baxsay, kii yaraa galay dee Jabuuti, kii aan u magacaabnay ciidamada militariga uga dhignay. Marka waxa weeyaan dadka maa sixiraysaa dee. Meeshan waxaan xasuustaa Nebi Muuse sal Allahu alayhi wasalam ayaa Fircoon wuxuu lahaa, wuxuu isku keeni jiray kuwa dadka sixiro oo badan buu isku keeni jiray, dad badan oo dadka sixiro isku keeni jiray, kuwii dadka sixiri jiray. Haddaba taasoo kale maanta waxa u dhigan odaygan dee weyne Salbalaadha, odayga ugu weyne la dhahdo Ismaaciil Cumar Geelle ee meesha jooga ayaa wuxuu leeyahay musaxiriinta ugu waaweyn Itoobiya ku kaydsadaa. Markaa Itoobiya joogaan, marka iyagaa u faaliya, kolba dhinac bay faalka ugu jeediyaan.
Markaa wixii bay nala soo gelayaan. Markaa waanu fahnay. Markaa waxa weeyaan reer reeraha la dego, iyagoo reeraha ka mid oo la dega iyo waa reerkan waxay wadaan sax maaha, waa faalkii. Qaar baa boqol soo galay. Marka waxa weeyaan, markaan maadareer waxa weeyaan dadkan Ciisaha waa dadkan aad arkaysa marna waraabaha noqonaya, marna bilaadanka noqonaya, ee afarta qoob leh, ee xagga hore uga eeg mar bilaadanka uga ekaanaya, marna iminka haddaa qofka kamarda furanana waa qof yaroo gaaban oo intaa dambe u weyn, xaggaa horena bilaadanka uga eeg. Maanta haddaad tagto dhulkooga aad marto, waxaad arkaysaa Ciise cagaagan. Wallahina been kuu sheegin, waan kaba xidhnayn, waa waraab, cadeedu ma dareemay, dhulkaa saxaraad arkayso, cadeedu ma qabanayso, wax waad yaabaysaa. Markaa Ciisow, inaad arhayno waalina, guryihiina jooga, halkiina iska waraabeeya. Wax alle waxa Somaliland iyo umuuraheegii waxeega aad ka tari karsaan ma jirto. Markaa dadkiina yaqaanaan ay qabanaysa caddaa ka bacdi dagaalna aad waa ka sheekayn badee. Halkan Eritreyada agtaada ahayd waad og tahay sidaad uga soo yaabaan kaaga qabanay. Waxaad og tahay Canfar baad dagaalanteen. Soomaali, Soomaaliyey, Soomaaliyey, marka hore waraabanima iska diisa oo Soomaali noqota caadiya, reerahaad u dhacasaa, haddana waad soo qaylyaysaa. Iminkana waxaad doonaysaa saasoo kale. Iminka Ceelgaal baad arkaysa, islaam weyn baa tuurtay, waraaba iska dhigtay. Markaa waanu garanay dee, waa la toogtay islaantii, deeto ku markaasi qof caadiya noqotay. Marka hayno waalina Ciisow, waraabanimada waan iigu fahmay iga walla inaan waraabada ma la isugu gabanin. Marka Ciisow, hayno waalina, daniina raaca.